Maanta odaygii Tiiti Cadda ahaa oo soo baxay magaaladuu rabaa inuu booqdo ilaa iyo Utrecht meel laan gaari rabaa. Hadda waxaa ku suganahay busteejada baska laga raaco ee Vaassen oo aan deganahay. Apeldoorn meel laayan igeyn doonaa baskaasi, kadib trainaan raacaa, wuxuu igeyn doonaa ilaa iyo Utrecht haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Isla socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaageli joogta. Sida caadi dhaqankeedna, ku soo dhawaada vlog yar oo aan ugu talagalay in aan maanta magaalada idinkaga soo duubo. Waa isla socon doonaa ilaa ma aan ka gaarino Utrecht haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Samaa farihii waaye ee magaalada Vaassen. Sidaa ogtihiinba, jawigu waa isbedelay. Xilligii geedaha ay daadan lahaayeen aan taagannahay oo xilli qaboobaada lagu jiraa. Sidaa ujeediin waa xilli qabow. Laamigaas waa cidlo, dhankan ayay baabuurta u badan yihiin sidaa ujeedaan. Isla socod. Sidaa ujeediin, baskii hadda soo raacay. Waxaan dhex fadhiyaa baska geen lahaa Apeldoorn. Waxaan usii gudbi doonaa, sidaan hore idinkugu sheegay, magaalo la yidhaahdo Utrecht, halkaasoo aan ku ballansannahay nin saaxiibkee oo la yidhaahdo Cali Yaqaane. Marka isla socod wanaagsan. Baska waa kasoo degay. Hadda waxaan joogaa bosteejada Apeldoorn ee basaska. Waxaan hadda aadayaa bosteejada tareenka oo aan ka fogeyn halkaa hadda aan taaganahay. Sidaa uu safarkeyga kusii socon doonaa ilaa maa aan ka gaaro magaalada Utrecht oo sidaa aan idin sheegay aan ku ballansannahay nin saaxiibkeeya oo marti ku ah maalmahan Holland ka yimid dhanka iyo Griiga ayaa halkaa ku ballansannahay. Waan is rabnaa inaan is aragno. Waa kaa Apeldoorn stationkeed, sidaas ayuu u egyahay, quruxdaasuu leeyahay. Ujeedin bilicdaas. Waa stationka Apeldoorn ee basaska laga raaco. Hadda midka tariinkaan aadayna haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Iridda tariinka ayaa hadda sii galaya. Sida ujeediin, iriddan ayaan kaarka ku dhufsanayaa. Waa kaay meeshaas iridda ii furantay, kadib waa galayaa. Sidaa ujeediin, isla socod. Tariinkaa soo socdaa, waa duubaya. Tareenkii aan saaranahay, Utrecht aan ku jeesanahay. Daqiiqado kadib, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, waxaan gaari doonaa Utrecht, meeshuuna safarkeyga ku eg yahay. Wixii meeshaasi aan u aaday iyo xaaladda Utrecht iyo waxyaalahaasi waa soo kokoobi doonaa intii aa ka gaara haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Isla socod wanaagsan, asxaabta. Ugu dambeyn Utrecht waa soo gaaray. Cali Yaqaanina waa kana. Cali Yaqaan, long time, bro. Kabtankeyga waa ninkan. Ninkan waxa waaye, haddii oo lugaha lagu luwaayo xataa madaxa lagaga qabanaa shaafto.
Laga dhexbaxa, laga dhexbaxa.
Reer Baraawo, waa kana Cali Yaqaana isla joognaa, saaxiibkey. Holanay ka shidan tahay, Utrecht aan joognaa. Yaa odayga waa duqoobay.
Maasha Allah, after a long time waxaa waaye haddaa wada kulnay saaxiibkii Titi.
Marka waa kana ani Cali Yaqaani noo shidan tahay magaalada. Waxaan joognaa Utrecht Centraal hadda joognaa. Magaalada xoogaa rabnaa inaan ku baashaalno. Isla socod wanaagsan. Ninkaa idin sheega soo socday waa kana.
Hadday Ciyaarta hadday bilaabatay.
Hadday ciyaar bilow tahay. Ninkaa waa kana, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Elman. Ninkii yaqaana yaqaano. Dad badanaa kulley Cali kusoo arki doono maanta. Waa kana Cali.
Insha Allah, asxaabta waa salaamaya dhammaan.
Haye. Reer Another One Tiiti Cadde, maxaa leedahay? Gadaashaa YouTuberaa la naqday yaa Adduun intaan ku kala dhunsaneen.
Waa jeedaa.
Waxa waaye meeshaanay nala gashay baasha.
Insha Allah, asxaabta nala socda.
Waa kana isla socod wanaagsan. Meeshaanaan fariisanaynaa xoogaa yar. Cali yani waa iskala warqaadeynaa, muddo aan isku kee dambeysay. Waa ka asxaabta quruxda badan, isla socod wanaagsan. Aa taaganaa hadda, waa ujeediin se u kala kacsantaha Utrecht. Allow saalax, waxaan dadaa dhistay yaa waxaas aa arkaysiin, dadaa isa saartay. Inaba caadi maa magaalada saasay u kala kacsantaha, ujeediin. Wow, amazing! Oh my God, yeah. Amazing time waaye.
Ilaa fool ku taalaa dhigna dhafoor yaa ujeediin magaalada xilli fiidaa la joogaa, si u kala kacsan tahay magaalada ujeediin. Wow, yeah, Utrecht Central, mallka Utrecht aan joognaa ujeediin, mallkii waaye saa ujeediin, inaba caadi ma aha. Maxaa dad isdaba yaal? Ah. Wow, amazing. Hoolka ama mallka waxaa ku jirnaa Utrecht. Waxaan koraan saarnay nadaayay, hadda waxaa usoo deganay dhulka. Weli waxaan wadanaa baashaalkeeni, waa iska soconaa. Ani saaxiibkay Cali Yaqaane, Cali Yaqaan in the building. Ya, nin soo gubtay ya magaalada.
4751.
Ya walaa, ragaa ishelay, ragaa ishelay. Ya Cali Yaqaani, ani hadda kadib waxa waaye wax badan aan arki doontiin, maadaama uu magaalada soo galay Cali Yaqaani. Wax badanna waa soo socdaan. Weli hadda baashaalkiina isaga jirnaa, kafeegeeni wixeeni hooleeni anoo dhiman. Haddii Ilaah yidhaahdo, howsha way kala socotaa. Isla socod wanaagsan. Ninkan magaalada ku cusub yahay, weli waa fiigfiigsan yahay, jawiga ma yaqaano. Markuu kaas badan cuno oo ismaris badan uu ka dhergo, asaa warbixin keenid. Marka ismaris badan cuntid oo farmaajo badan cuntid, adaa war lagaa heli doonaa, Caliyow. Bibi manoogay anaa xataa macaabay sabab nala waaye, wax kale ii keen waa cabaabe, soo duduub waa shidaabe, dooni maqal waa gahayne. Ugu dambeyn vlogeyga maanta intaasuu ku egyahay, waa soo gabagabeynaa. Saaxiibkii Cali Yaqaani aniga wax badanaa ka wada hadalnay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Cali magaaladuu joogaa, waxa waaye waa la soo dhaweynaa si kali laaba, magaalada waa la kala fahamsiinaa. Ninkan weli waa fiigsan yahay, wax ma kala ogo. Adiga lugaha laga dhaqaa sida doorada markii guriga doorada markii lasoo gado oo guriga lakan lugaha laga dhaqaa. Ninkaan marka lugaha laga dhaqaa, hooshiisa waxa waaye haddii koo waaye. Hay Cali, ugu dambeyn soo dhawow, Holland ku soo dhawow. Waxa waaye dalkaaga labaad waaye, kaaga hor waa kasoo tagtay mugtahay, kan labaad waa oo ku noolaa doontid oo mustaqbalka cusub aa usoo raadsatay. Mustaqbal wanaagsan aan kuu rajeynaa. Ra-iisul wasaaraha Holland saaxiibana waa kaala hadlaya in waxaaga lagu fududeeyo. Ee soo dhawow.
Thanks, thanks, brother. Asxaabta waan salaamaya. Maanta intaan waa og tahay, insha Allah inta dambe la socod macnaha.
Waa isla joogtiin. Ninkan waxa waaye weli lama qabsanin jawiga, qabow qabow kusoo aaday, laakiin wax badanaa isla socon doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Khayr aa idin rajeynaa. Tan iyo kulantidan dambe, videogan like saara hadda, like tu lacag maahan. U sheeg dadka horta like lacag.
Like lacag maaha, like, comment, share.
Waa mahadsantihiin. Tan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.